Wax wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saake qodobadan dhegeystayaal wararkan idinkugu haynana waxaa ka mid noqon doona: Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si weyn uga hor yimid go-aan dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sixday cunaqabateyn cusub oo la saaraya dowladda Iiraan. Dowladda Masar oo u ballanqaaday Soomaaliya taageero dheeri ah oo dhinaca ammaanka la xiriirta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Muqdisho kulan gaar ah oo amniga la xiriira kula qaatay mas-uuliyiin sarsare oo sirdoonka Soomaaliya hore usoo hogaamiyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay magaalada Muqdisho ay ka soconayaan wax lagu tilmaami karo kacdoon iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya dhibaato u geysanayso shacabkeeda. Wararka Soomaalida ka baxsan saaka waxaa ugu doorroon wufuudii ugu badneed oo madaxweyneyaal caalamka oo kusii qulqulaya Mareykanka iyo madaxweynaha Suuriya oo ka mid ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale maalin wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeena. Waa subaxnimo dabcan Isniin ah, waana 22-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanadka 2025-ka. Markan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaas iyo weliba qaar kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idin warrami doona hadduu Ilaahay ka dhigo Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku biloowno dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad ku soo maqlayseen, dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa ka hadlay go-aan ay qaadatay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cunuqabateynta hubka loogu kordhinayay dowladda waddanka Iiraan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in arrinkaasi ay ceeb weyn ku tahay dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale go-aanka ay qaadatayba, isaga oo ku baaqay in si deg deg ah go-aankaasi loogaga laabto. Agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo sidoo kale soo noqday la taliyihii amniga qaranka ee dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in go-aanka dowladda Soomaaliya ee qaadatay uu yahay mid markaasi ka hor imaanaya taageeradii dowladda Soomaaliya ay siin jirtay Iiraan iyo sidoo kale isbahaysiga cusub ee hadda la gelayo. Waxa uu dhaliilay siyaasadda lagu taageeray ama looga soo horjeestay Iiraan, islamarkaana dowladda Soomaaliyeed ay ku go-aamisay in cunaqabateyn hub ah la saaro. Waxa uu dowladda ugu baaqay in kursigan kooban ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo muddo kooban dowladdeenu ay ku fadhiso aysan ku samaysanin cadowtooyo saaxiibtinimo beddelkii taageereysa lahayd. Dhinaca kalena gobolka Mudug, maamulka gobolkaasi ayaa soo saaray digniino la xiriira ama digniino lagu kala joojinayo qabaa'ilaadka halkaasi dega si meesha looga saaro isku dhacyada soo lalaabtay ee dadka shacabka u dhexeeya. Gudoomiyaha gobolka Mudug garabka Puntland ayaa sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin in afduubka iyo dilalka ay kasii socdaan gobolka Mudug.
Bacdi waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay munaasabadan. Munaasabadan waxaan ugu talagalnay inay bilow u noqoto, furitaan u noqoto, oo la ogaado in wada hadal socdo, wada hadalkuna furmo, labada beelood oo walaalaha isu hubaysan ay ogaadaan wada hadalka inuu furmay oo nabad wax dhaama aysan jirinin. Odayaashana maanta aan ku wareejinay mas-uuliyadda wada hadalka, odayaashii nabadeynta, sidaasaan u furnay oo gubasha u dhignay maanta. Intaa ka bacdi, maalintii dhibuhu ay dhaceen ilaa maantay shaqo badan oo kale maanaan qaban. Shaqada ugu badan aan qabanay waxay ahayd si aan dhib dambe magaalada uga dhicin, meelaha la wada degan yahay si aan ciidan u geyno, odayaasha inaan kulamo joogto ah la yeelanno, ciidamada inaan kala fogeyno, wax kastoo dhib keeni kara oo xasarad horseedi kara si aan u yeelan lahayn inaan ka wada shaqayno. Waxaan rabaa halkaan si gaar ah oo xusid mudan Wiilasha dhalinyarada ah ee ciidamada ah oo labada dhinac oo labada gedi ee labada maamul ka kooban oo sida wadajirka u shaqaynayay oo habeenkii dhibtu bilaabatay ilaa caawa dhex fadhiya oo guri harsadaan ay harsadaan oo ay galaan aysan lahayn oo meel ay dhexan ka dugsadaan aysan lahayn oo waxa weeye dhib kasta lagu dulqaatay habeen iyo maalin inay waardiye ka hayaan laba qoys oo sida timahaas isu dhex daadsan inay kala ilaaliyaan ka shaqaynayay. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah uga mahadceliyo ciidankaas ilaa haddana noo jooga. Xabadda oo dhacaysa oo habeennimo ah oo xabaddu ay dhacayso oo difaac lagu kala jiro oo nin walbaa baqayo qorigiisii uu haysto oo ammaanku u furan yahay oo mus dabada kula jiro ama gurigu ku jiro baan dhex marayna. Waxaan u bareeray halis aad u xun baan u bareeray inuu lagu dili karay oo fulay lagu dili karay oo nin fudud lagu dili karay oo nin caraysan lagu dili karay oo nin baqay lagu dili karay oo nin dalleh lagu dili karay baan u bareeray. Waxaanu isku taxallujinay inaan dhiig dambe daadan oo annaga aan ku dhimanna annagoo nabad raadinayna, laakiin inaan ka seexanno iyada oo xabaddii socoto oo aan ka baqno waxay sababi lahaa dhimasho fara badan inay dhacdo. Xabadda socota waa ciidamadu tageen baabuurteeda hadda xabadihii waa ku yaalaan, cidna maanaan sheegin. Xabadihii baabuurteeda ku dhacay waa ku yaalaan, nimankii ku dhuftayna waa garanaynaa, laakiin hadda annagu maslaxadda u soconnay, annaga niman baqayay ahaayeen, annaga cidna duulaan kumaan ahayn, waxaan rabnay dadka inaan kala dhex galo. Maantana sidii baan ugu jirnaa, haddana waxaan diyaaranahay intii oo kale inaan qabano. Marxalada adag baan soo marray, waxaan raadinay gacan ku-dhiiglayaashii, waxaan la fadhiisanay odayaasha, waxaan u dareeyey nabad sugid, waxaan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug garabka Puntland oo faahfaahin ka bixinayay heshiisiinta ay ka wadaan beelaha wadadega koonfurta gobolkaasi oo dirar ay dhex martay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida ayaa qaabedelay mas'uuliyiin dhinaca amniga ah oo taliyayaasha sirdoonka Soomaaliya soo hogaamiyay ay ku jiraan. Faahfaahinta warka Mustafa Cali.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye Gaasooduwa Yuusuf Raage ayaa waxa uu xarunta taliska dhexe ee wasaaradda gaashaandhigga uu kusoo dhaweeyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, haatanna ah wakiilka Soomaaliya u fadhiya isbahaysiga ciidamada wadamada Islaamka ee la dagaalanka waxaa loogu yeero argixisada, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare. Kulankan ayaana diiradda waxaa lagu saaray doorka muhiimka ee ciidanka xoogga dalka iyo iskaashiga caalamiga ee lagula dagaalamayo khataraha argagixisada, iyadoona sidoo kale lagu adkeeyey wada shaqeynta ka dhexeysa ciidamada qaranka iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka si looga miro dhaliyo deganaanshaha guud ee gobolka iyo xasiloonida Soomaaliya. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaana taliyaha waxa uu la wadaagay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan howlaha isbahaysigan iyo kaalinta uu ku leeyahay taageerada dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, waxaana uu sidoo kale uu xusay in bahaysigani uu xoogga uu saarayo burburinta fikirka xagjirka, ciribtirka iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee kooxdu ay hesho. Iskaashigan ayaana sidoo kale qeyb muhiima waxa uu ka qaadanayaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu jirto xaqiijinta amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida geeska Afrika. Kulankan ayaana waxa uu kusoo aadayay xilli Soomaaliya ay si aada dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey ay ula daalaadhacaysay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale weli muuqanayso in ay dowladda Soomaaliya ay dagaalkaasi ay ku jirto.
Aad buu mahadsan yahay oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Muqdisho, gaar ahaan degmada Daniel ee gobolka Banaadirna, waxaa ku baxay mas-uuliyiin kala duwan. Halkaas waxaa ka taagan arrinta la xiriirta dhulka dadka shacabka laga barakicinayo. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo goobta tagay ayaa sheegay in dadkooda oo halkaasi jooga ay la daran yihiin, islamarkaana dowladdu wixii aanan sax ahayn ay ka qaban doonaan.
Gado nin yeelaaba ma jiro. Saas awgeed waxaan rabnaa inaad nagu garab gashaan, nagu dhinac istaagtaan, wanaagga iyo sharaftaan idinka sugayna ay noqoto sidii dadkan iyo dalkan loo badbaadi lahaa. Waa meeshaad ka soo geli lahaydeen, waa meesha laydinka dooran lahaa, waa dadkiina dadkaanu.
Qofka aaminsan anigu dowladda waa isaga jiraa, laakiin anigu dad uma baahni, waa dhunsan yahay.
Jaamacadda Gaheyr waxaa la dudumiyey dhulkii bannaanka ka ahay xerada oon u dhoweyn. Dhulkaas hadda cagafaa ku jirto. Xildhibaanada iyo wasiirka waxaan ka codsanaa, maanta waa tawfiiq say u dhasheen xildhibaantada waxaa u curadsan, waxaana u yar xildhibaankaas kale mataqaanaa, waxaan maadhagow inuu yahay sidiina noo horkaca, cagaftaa naga bixiya, cagafta hadda dhulka Ibraahim Suux iyo jajabinayso naga bixiya.
Inaan dhowr arrin idiin sheego. Hal shay inaad ogaataan in cidda darbiyada wax ku qortay ee waa dumis tiri guryihiinna inaysan dowladdu waxba ka ogeen, shaqana aan ku lahayn. Anoo ku hadlaya magaca dowladda hoosaan rabaa inaan idiin sheego, idiina xaqiijiyo. Waxaan rabaa inaad ogaataan inay jiraan dadyow tiro badan oo ayagu mar walba rabo inay ka shaqeeyaan inay bulshada iyo dowladda iska hor keenaan.
Warka subaxnimo ee dhegeystayaal maqlaysaan intaas ayaa ahaa qodobada gudaha wararkana saaka. Dibadda waxaa ugu dooroon madaxweynayaasha oo madaxweynayaashii ugu badnaa ee caalamka ayaa kusii qulqulaya dalka Mareykanka si ay uga qayb galaan meertada sideedaad ee shirka guud ee golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharac ayaa ka mid ah madaxweynayaasha halkaasi tegaya si uu uga qayb galo shirkan 80aad ee sanadkiiba mar la qabto ee golaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, loogana hadlayo xaaladaha dunida, isbeddelka cimilada, dagaalada, xaaladda Bariga Dhexe iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah. Madaxweynayaasha hore halkaas u tagay waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas saaka waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkii subaxnimo oo xarunta dhexe Hiiraanweyn idinkaga imaanaya. Oo ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xiga, nabadgelyo.